Kulamo waaweyn oo horyaalada ayaa jira toddobaadkani. Waa kulan, kulamadaasi waxay jaangoyn karaan halka ay u socoto jaangoynta sanadkani. Kulamada waaweyn waxaa ka mid ah, haddii aynu ku horeyno kulamada waaweyn ee ka dhacaya dalka Spain, Barca inkastoo la leeyahay horyaalku uu dhintay, haddana dhibco badan ayay luminaysaa. Kulankii ugu dambeeyey guuldarro ayay kala soo kulantay Rayo Vallecano, halka Real Madrid iyadana kulankii ugu dambeeyey ay Girona cadaabtay. Girona ayaa 4-1 ku garaacday Madrid. Labada kooxoodba way guul daraysteen, haddase way kala dhibco badan yihiin. Barca waxay martigelin doontaa Real Betis, halka Real ay iyaduna la ciyaari doonto Almeria. Waxaa jira kulan weyn oo reer Talyaani, waana kulanka ka dhacaya garoonka Olympic ay ku ciyaarto magaalada ay ku ciyaarto kooxda Roma ee u dhexeeya Roma iyo AC Milan. Kaalinta afraad ayaana la isku erinayaa, maadaama Juventus ay 15keedii dhibcood duu heshay. Kulamadaasi waa kulan weyn. Kulamada Axaddu way ka duwan yihiin markaad eegto kulamadan. Kulamo waaweyn ayaa jira. Manchester City waxay la ciyaari doontaa Fulham. Man City miyay celin kartaa Fulham? Fulham aynu ognahay mararka qaarkood inay iska caabin samayso. Manchester United top fourkeedii cirka ayuu ku shareeran yahay, maadaamay bareejo la galeen Tottenham. Miyay dhici kartaa inay qaraacaan kooxda Aston Villa? Newcastle oo la holin layahay, Southampton ayay la ballansan tahay. Newcastle waxaan ognahay hadda inay tahay kooxda saddexaad keliya. Waxaa ka horeysa labada kooxood ee horyaalka isku haysta, waa City iyo Arsenal. Ciyaarta dhaaftay, kulanka laysu wado, kulanka laysku dagaalaya waa kulanka ka dhacaya Anfield ee u dhexeeya Tottenham iyo Liverpool. Kulankani kaalinta afraad ayaa la isku haystaa. Liverpool jawi fiican ayay ku duulaysaa saddexdii ciyaarood ee ugu dambeeyey, halka Tottenham aanay jawi xun ku jirto. Tababaraheedii ayaa la eriyey, kii ku xigay ayaa la eriyey, Tottenhamna way dhibaatoonaysaa. Dhanka kale, haddii aynu ka tagno ciyaaraha Yurub, waxaa jira kulan 17 jirada oo ka dhacaya dalka Algeria. Kulankan xulka 7 jirkada Soomaaliya, ciyaartooy badan ay ku dhaceen xagga da'da, ayaa waxay la ciyaarayaan xulka martigelinaya ee Algeria. Algeria waxaan ognahay inay ka mid yihiin 17 jiradoodu kuwa ugu awooda badan leh, halka Soomaaliya ay soo qaadeen koobka bariga iyo bartamaha Africa, koobkii ay soo qaadeen bariga iyo bartamaha Africa. Soomaaliya markii labaad waxay u socotaa inay taariikh samayso, se waxay la ciyaaraysaa xulka ugu awooda badan la ciyaaraya sida la sheegayo. Kulamada wixii ka soo baxa waxaad kala socon doontaa telefishinka caalamiga ee MMTV falanqayntooda dhammaystiran. Mar kasta iyo meel kasta kala soco MMTV.